إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaynu halkan ka sii socodsiinaynaa tafsiirkeenii qur'aanka ahaa inoo soo socday biidni illahi almawla. Maanta waxaan akhriyaynaa insha Allah suuratu Inaa Cadayn, Ara'ayta iyo Liilaafi Quraysh. Suuradda Suuratu Lkawthar waxay ka kooban tahay saddex aayadood, waana qur'aankii ku soo degay Maka ee makiga ahaa. Qur-aanka waxaynu bixinay qaarna maki, qaarna waxaynu bixinay madani. Nebigu intii aanu hijiroon sala allahu aleyh wasalam wixii qur-aan kusoo degay waxaa loo bixiyey maki. Intii nebigu hijrooday ka gadaal wixii qur-aan soo degayna waxaynu bixinay madani. Hadduu doono Maka gudaheedaba ha kusoo dego, waqtigii xajatulwadaac iyo waqtiyadii kale rasuulku magaalada Maka yimi ha noqotee. Suuradda la yidhaahdo Inaa Cadayn ama Suurat Lkawthar waa suura cadiima, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Had iyo jeer ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo dadka sidiqiinta iyo ducaadu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kala kulmaan dhibaato iyo hawl fara badan. Nebiguna kama duwanayn sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Nebigu wiilal buu lahaa, siday mufasiriintu sabab nusuulka suuradda soo arooriyeen. Wiilashiisna nebiga way dhinteen sala allahu alayhi waala alihi wasalam, marka laga reebo Ibrahim oo Maria dhashay oo isagu Madiine ku dhintay, Madiinana ku dhashay. Marka nebiga markii wiilashii dhinteen ee gabdhihii soo hadheen ayaa mushrikiintii waxay yidhaahdeen, waxba yani ha ku daalina, waa abtar bay yidhaahdeen, waa nin dabar go'ay, waxba ka qaadi maayo diintayada iyo shirkigayaga iyo ilaahyadeeda. Marka mar haddii aanu cidda xashaaba jirin oo isna ayaamo intuu meelahan ka hadhadlo isna uu dhiman doono, waxba ha ka warwarina bay yidhahdeen. Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu soo dejiyey marka suuraddan cadiimka nebiga sala allahu aleyh wasalam, isaga oo Ilaahay inuu jecel yahay rasuulkiisii ka yahay, ka mid yahay ululcasmiga, bal ka mid yahay khalqiga Ilaahay uu abuuray qofka ugu sharafta badan leh inuu yahay rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika waxa uu soo saaray Imaamu Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa-i min xadiisi Anas. Lafdigana waxaa iska leh Imaamu Muslim baa iska leh. Qaala wuxuu rasuulku yidhi baynamaa, yani Anas wuxuu leeyahay, baynamaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna adhurina, rasuulka oo dhexdeeda fadhiya, fi lmasjid, id uqfiya ikfaa'ah, ayaa nebiga waxaa qabatay lulo, yani iqfaa'a ku dhacday, macnaha wuu rakoocay nebigu sala allahu alayh wasalam. Huma rafaca ra'sahu mutamasima, nebigu isaga oo dhoolla caddaynaya buu kacay sala allahu alayhi wacala alihi wasala wasalam. Qulnaa, haddaan saxaabada nahay waxaanu ku nidhi, ma adxaka yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay oo maxaa kaa qosliyey sala allahu alayhi wacala alihi wasala wasalam? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi, laqad unzilat calaya anifa, markii dhaweedeen rakoocay waxaa laigu soo dejiyey suuratun, suurad baa laigu soo dejiyey.
Faqara'a rasuulku wuxuu akhriyey sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam suuradda cadiimka ee saddexda aayadood ka kooban. Cala alidlaaqna waa suuradda qur-aanka ugu yar oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, yacni khayrka annagaa ku siinay, ama xawdka kawthar la yidhaah ee jannada Ilaahay uu kugu diyaar gareeyey annagaa ku siinay. Ee fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, oo cibaadadiisa iyo camalka cibaadada Ilaahay loogu dhowaado salaada weeyaane laazim oo mar qura ha ka tegin. Wanxar, Ilaahay gowracaaga iyo dhiigga aad daadinaysa isaga ugu dhowow. Waktiyada sida ciidaha oo kale, salaatu maaratay la tukanayo salaada ciidda maaratay adxada, ama aada xajayso ama aada muraysanayso, iyo waktiyada kale ee nusuga Ilaahay dhiigga loogu dhowaado, waktiyadaana Ilaahay wanxar u gowrac. Ina shaaniyaka, kuwa ku caayaya, na huwa isaga ayaa alabtar, kuwaas baa goblan ah oo khayrka ka goblamay, khayrka ka go-an oon wanaag iyo naxariis Ilahay agtiisa aan ku lahayn. Marka suuraddani waa suuradda cadiimka ah, axaadiis badan baana soo aroortay. Xadiiskan aynu hadda sheegayna waa sabab nusuulkiisa ayuu ka mid yahay. Marka intaynaan axaadiistaa bal sheegin iyo maalinta qiyaame waxyaabaha Ilaahay inoogu diyaargareeyey nebigiisa, nebigeena agtiisa sala allahu aleyh wasalam, iyo shafaacadiisa, iyo waxa ciddii rasuulka raacdaa sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ay agtiisa ka helayso, bal suuradda aan ku laabano. Wuxuu Ilaahay yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah waxaan ku bilaabayaa buu yidhi, oo aad tidhaahdaa, yacni bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. Allah magaciisu waa laftu jalaalaha, isaga mooye cid kale laguma idlaaqo, sife Ilaahay keligii iska leeyay weeye. Lidalika baa waxaad leedahay bilowgaygu wuxuu yahay ibtidaa'i, waxaan ku bilaabayaa yacnihi Allah magaciisa, bismi illaah, Allah yani magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Waa qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu bisinka isbaro. Waa meesha Ilaahay naxariistiisa iyo cibaadadiisa iyo tawakulkiisa iyo gargaarkiisa, dembi dhaafkiisa, magangelyadiisa, weyneyntiisa, ku tiirsashadiisa, tala saarashadiisa, jeclaantiisa meesha laga magaca Ilahay subxaana wa tacaala. Lianna addoomaynu nahay. Marka meelaha addoonnimada laga xaqiijiyo iyo albaabada laga gala weeye. Allahu akbar. Lidalika bilowgaygu wuxuu yahay buu ihi bismi illaah, Allahaas lafdigaa jalaalaha ahee Allah lagu idlaaqo magaciisa ayaan ku bilaabaya. Axaadiis aada u fara badanoo duruqdoodu marka laysu geeyo wujuud faa'iideynaysana waxaa soo aroortay in rasuulka laga wariyey, macnaha kullu amrin dii baal, arrin kasta oo u saaxiiba umuur qofka muuminka ayuu u baahan yahay, lam yubda aan lagu bilaabin bismi illaahi fa huwa abtar. Kaasi waxa weeyaan mid daba go-an weeye oo amarkaasi ma xaqiiqoobo, dee shaydaan iyo shahwo iyo dhibaatada adduunka ayaa maxaan ku dhahdaa dheef ku leh. Marka si shaydaanka aada uga ilaaliso camalkaaga dheeftiisa, waa in Ilaahay magaciisa aada laasintaa. Axaadiistaasina wujuud bay faa'iideynaysaa, inkastoo sanadkooda uu maaragtay maqaal ay ku wada jiraan, laakiin qur'aanka oo mutawaatir ah oo Ilaahay kalaamkiisiiya ayaa in yacni suurad kasta bisinkii lagu bilaaba oo inoogu filan wujuudka macnaha magaca Ilaahay iyo qabsashadiisa. Bale wax kasta oo markaad gurigaaga soo gelayso iyo markaad ka baxayso, markaad masaajidka soo gelayso iyo markaad ka baxayso, markaad cuntadii cunayso, markaad weysaysanayso, markaad reerkaagii la kulmayso, markaad dadkii la kulmayso, markaad suuqii gelayso, macnaha Ilaahay wuxuu ka mid yahay magacan lafdu jalaalahu.
Waxyaabaha Ilaahay wax kastood qabanayso lagu barakaysto oo shaydaankii lagaga raacdeeyo ama lagaga eriyo gurigaagii. Axaadiis badan baa soo aroortay markuu ninku bismillah guriga kusoo furo habeenkii, shaydaankii uu odhanayo maaratay laa mabita lakum, shayaadiinta kale ku odhanayo meel aan idin seexiy caawa ma hayo. Markuu cuntadii bismillaahina uu ku darana wuxuu odhanaya, maxaan ku dhaha maaratay, laa tacaama lakum maaratay walaa sharaaba, sharaab iyo cuntana idinma hayo. Ehelkiisii markuu ay kulmaan ee bismillah allahuma janib shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana yidhahdana, shaydaankii wuu ka cararaya. Haddii kale shaydaankii xataa awlaaddii iyo ubadkii iyo ninku wuxuu qabanayo o dhan waxbuu ku yeelanaya. Washaarikum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa quruura baa layidhi. Reerkii iyo wax walba uu kula faragelinaya, walciyaadu billah. Marka magaca bismillaah iyo Ilaahay tala saarashadiisa iyo cuskashadiisu waa waxa muuminiinta aynu ku nahay, waa nuclearka qofka muuminka ah. Marka qafladan faraha badan laynu ku sugan nahay ee qofkii maanta uu ama sixir ka cabanayo ama sun ka cabanayo ama ka cabanayo xasad ama il ka cabanayo ama reerkii lagu dhibaataynayo, qofku wuxuu ilaawayaa wixii rasmiyan uu isagu ilaalin lahaa. Qofka muuminkahi waa maxsuud. Muuminku mar walba waa la xaasidaa. Dadka wax xaasidaana gaal iyo islaam shaydaankoodu wuu taagan yahay, oo ama il maaratay ha ku cawriyaan, oo cawridu waa xaq, alcayn lxaq, leanna ninka gaalka maaratay haddaad xaq wado ma ogola. Wa inahum maxaan ku dhaha maratay layuzliquunaka biabsaarihim ba la yidhi. Waxay kugu dadaalayaan xataa intay Nebi Maxamed waxay soo delbi jireen qabaa'il gaala ah oo dadka cawriya, ay odhan jireen warbal kaalea. Cawriduna waa dhab, cawriduna waa dhab, waa la is cawriyaa. Rasuulku wuxuu yidhi alcaynu tudkhilu arajula, ninka waxay gelisaa fi lqabr ayay gelisaa, wa tudkhilu ljamala, awrkana waxay gelisaa fi lqidr, dheriga ayay gelisaa. Awrku wuu u dhintaa, ninkuna isha wuu u dhintaa. Marka wax walaalayaal waa mawduuc caama, hadda suurad baynu fasiraynaa, diintii baana ballaadhan, dadkaygana qabyadiisaa badan. Marka in had iyo jeer yacnihii wabaxtaraaro waxaa keenaya waxa meesha ku sugan iyo sidaynu maaratay uga nahay ghaafiliin, walciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, waxaa tiraa bilowgaygu waxa weeye bismi illaahi, Allahaas magiciisa wax walba la yskaga difaaco, barakadiisa lagu helo, lagu dhergo, iimaan lagu helo, shaydaanka la yskaga ilaaliyo. Magacaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabaya. Ilaahi Arraxmaani, naxariistiisu ay caamka ahayd ee gaal iyo islaamba ay gaadhay, raxmaddaas waasicaa Ilaahi lahaa. Ilaahi Arraxiimi, naxariistiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilahay wuxuu yihi innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay. Had iyo jeer luqada carabiga jumlooyinka ama jumla ismiya ama jumla ficliya labadaasaa loo qaybiyaa. Waa wax iska basicisa, macnaha ma rabo tafsiirkan waa tafsiir caama oo uguma talagelin luuqa iyo naxwo iyo balaaqa iyo in maxaan ku dhahdaa umuurahaas aalaadkaas aynu gudagallo. Waxaynu doonayna inaynu qur-aanka laftigiisa fahno. Mukalafiin iyo laynaguma addoonsan waxyaabahaas, dadka ahlu takhsiiska u ah ee professionalka ku ah baa loogu talagalay. Laakiin jumhuurku inay fahmaan risaalada Ilaahay uga timi ee Ilaahay usoo diray, dabeedna risaaladii iyagoo ku camal falay Ilaahay ay ula noqdaan, si hadhow uu qofku u yidhaahdo ha umuqra-u kitaabiya, ha oo uu farxo. Ili qof walba risaalaa sugaysa, risaaladan baana lagala xisaabtamaya oo nin walba kitaab baa la siinaya. Marka risaaladan si aad wax uga fahanto iyo warqadan lagu soo diray, waxa weeyaan maratay waa inaad macnaheeda fahantaa. Marka inaa Ilahay wuxu uhi annagu acdaynaa waxaanu ku siinay adiga kaafka. Marka acdaynaaka kaafkaasi nebigii baa lala hadlaya sal ly slam. Inaa macnaha waa mucadimu linafsi Ilahay, waxaana jamac bay u egtay, laakiin waa usluub luqada carabiga la isticmaalo oo Ilaahay annaga waa runtiisa, waa keligii adduunka o dhan isagaa iska leh. Marka si jamaaca oo kalea buu Ilahay u hadlayaa, maadaama awoodda iyo authority-ga ugu dambeeya isagu keligii u leeyahay, haymanada isagaa keligii iska leh. Marka annaga ayaa acdaynaaka ku siinay adiga Nabiyullaahi Maxamedow alkawthara, khayr dhammaantii annagaa ku siinay. Tafsiirkaas waa tafsiir jira oo kawthar in lagu macneeyo khayr dhammaantii. Nebiga maxaa la siiyey? Khayr dhammaantii baa la siiyey. Allahu akbar. Tafsiirka labaad ee fududina waa tafsiirkan ah In Ilaahay uu siin doono nebiga sal ly slam xawdka nebiga iyo shafaacadiisa oo ummadda Nebi Maxamed uga shafaaco qaadi doono. Xawdkaasoo cidda ka cabtaa marka maxsharka laga dhaqaaqay intaan jannada la gelin aanay ciddaasi haraadi doonin haraad maalintaa ka dambeeya. Macnaa cidda xawdka ka cabtaa nebiga sala allahu alay wasalam ee Kawthar ka cabtaa waa cid jannada gashay weeye, waa cid Ilaahay ka badbaaday cadhadiisii weye, cadhadiisii. Lidalika ikhwani fillah, waxaanu ku siinay khayr dhammaantii, ama waxaanu ku siinay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu ku siinay xawdkaas ayaanu ku siinay aanu ugu talagalay in maxaan ku dhahdaa maaratay ummadaada Nebi Maxamed sal alla alay slam aad ka waraabiso buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanu ku siinay inaa annaga ayaa caddaynaa ku siinay Alkawsar ee fasalli, haddaba tuka baa la yidhi nebiga sal alla alay slam. Had iyo jeer marka khayr la siiyo nebiga sala allahu alay wasalam, qofka maxaa la gudboon? Inuu khayrkaa ka abaal celiyo, Ilahay uga abaal celiyo tacaala. Inuu khayrka Ilahay uga abaal celiyo, oo abaalcelintaas waa maxay? Waa cibaado. Lidalika nebiga mar walba waynu arki doonaa iyadoo la leeyahay fa idaa faraqta, markaad yani danaha ka soo faaruqdo, farqab, Ilaahay u dhowow oo caabud. Wax marka nicmo kastoo Ilaahay siiyo nebiga sal ly slam waxaa la amraa inuu cibaado ku khatimo. Qofka muuminkana saasaa laga rabaa. Muuminkana maxaa laga rabaa? Sidaa nebiga la amray baa laga rabaa sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika fasalli, tuka baa la yidhi. Cibaadadeenoo dhamina waa wada salaad. Qul waxaad Ilahay wuxu uhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, laa shariika lak, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tiraa salaadayda iyo gawracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaantood Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay looguma shariig yeelo, sidaas baana lay amray. Aniguna waxaan ahay muslimiinta ka koowaad ee amarkaa Ilaahay maratay ka ugu hor qaadanaya ayaan ahay ku dhabaa layidhi. Marka walaalayaal, innaa annaga ayaa caddaynaaka ku siinay Alkawthar khayrkaas, ama annaga ayaa ku siinay xawdkaas ee fasalli tuko, fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, Rabbigaa u tuko. Oo waxaa la yidhi cibaadadii marna waa caam salaadii, marna waxaa la yidhi salaadan la raaciyey gawracu waa salaadii ciidda, waa salaadii ciidda ee weliba salaada ciidul adxada ee gawraca la raaciyo. Fasalli tuko, wanxar, Ilaahayna waxaad ugu dhawaataa inaad wax gowracdo. Maogtahay dadka Soomaalida ahi waxyaabahay layaabka ku leeyihiin, dad aslan islaam u ah bay ahaayeen oo intaan makiba islaamka qaadan markuu Geeska Afrika islamka kusoo tallaabay qaatay. Mar dambe ayaa dad maxaan ku dhahdaa diinta jaahiliinkaahi ay wax soo dhexliyen, laakiin gawracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qadiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ku barakeeyey. Soomaalida way allabaridaa, soo ma ogid? Allabarigu waa gawrac, waa gawrac wey. Waxaad moodaa inagu maanta arrintii aad baynu daciif uga noqona, laakiin gawracu iyo Ilaahay in dhiig loo daadiyaa, ama xaramka ha lagu daadiyo marka la xajaayo ha lagu daadiyo, ama udxadii ha la gawraco, ama caruurtii ha loo walqalo, ama caruuskii maaratay ha la gawraco, Ilaahay maaratay ha loogu dhawaado. Ila waxaasoo dhami waa cibaadaad iyo mawaasim dadku isu imanayaan oo la rabo dadki in la dhergiyo. Waxaa kaloo mudlaq ah oo aan suuraddan iyo aayaddu toona aanay wax qida gelin inaad mar kasta alla baryi karto. Waxaa laga ilaalinaya inu allabarigaas waxyaabaha khuraafaadkii lasoo dhexgeliyay oo ah aabbahay baa dhintayoo maalintii aabbahay dhintay baa waxaanu leenahay wakti wax loo qalo, oo waxaasi waa shirki weeye, walciyaadu billah. Qof dhintay in dhiig la daba wadaa waa camalkii hore jaahiliyada, oo axaadiis baa ku sugan waktigii jaahiliyada nebigu sal ly slam mushrikiintii marka ay dadku dhintaan geeridooda waxay ku gawrici jireen xoolo oo ay odhan jireen dhiigga waxbaa lagaga qaboojinaya. Soomaalidana dabcan waxaa waad ka maqlaysaa oo hadda waxyaabaha khuraafaadkaynu samaynay ee la yidhaahdo waa la toddoba saarayaa, fidii baa la gowracayaa, axan baa la qalayaa, waxaasoo dhami waa shirki weeye. Maratay wax nusuusta Qur'aanka iyo sunada nebiga kusoo arooray maaha, kusoo arooray maaha. Dadkeena reebaadiyahi markay ninka ay ninka qoriqaadka waxaa la yidhaahdaa waa banaantay, oo maalintaas maadaama xabaasha dhir soo gurayo oo maaratay la qodaayo oo dadkuna xoolayo caana iyo maaratay iyo hilib mooye wax kale aanay haysan, in xabaasha dadkii qofka aasaye miyi joogay in inta maaratay xoolo lasoo qalo dadkii cunto la siiyo, taasi waa maaratay waa wax banaan. Sunada nebigaanay kamid tahay xoolihiisii in qofkan lagu aaso, dadka inta wax looga qalo lagu aasaana, maadaama aan mushqaadka laga qaadanayna dadkii calooshii loo buuxinayo, taasi way bannaan tahay. Waa kow. Waxaa kaloo bannaan sadaqo kasta oo la bixiyo oo qofka dhintay loo sadaqeeyo, ama hilib ha noqdo, ama cuntaa ha noqdo, ama caano ha noqdo, ama lacag ha noqdo, ama guri loo dhiso loo sadaqeeyo ha noqoto, ama masaajid wax loogu daro ha noqoto, ama ceel loo qodo ha noqoto, waxaasoo dhamina waa banaanta. Laakiin waxaan banaanayn cibaado aan Ilaah iyo rasuulkiisa soo dejin oo magacyo loo bixiyo, oo maalin la yidhahdo waa fida fidowgii, oo maalin la yidhaahdo waa toddoba bixii, oo maalin la yidhaahdo bisha bisheedii bay gaadhay. Waxaasoo dhami marka iyada lama ogola, leanna shareecadu kuma soo aroorin. Marka sunnada mutlaqa ahee inaad waalidkaa u sadaqayn karto iyo waxyaabaha ay jaahiliyadu keentay waa inaynu saa u kala garanaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay: fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gawrac, gawrac. Ina shaani'aka, Nabiyullaahi Maxamedow, kuwa ku caayaya ee ku cambaaraynaya, huwa isaga ayuunbaa ah, ee ku habaaraya, huwa isaga ayuunbaa kaasi ah, al abtaru, kuwa khayrka ka go-an. Abtar haddaad maqasho kaas ba ah baa lagu yihi Nebiga sala alla alay slam. Abtar haddaad maqasho kaas baa abtara. Abtar waxa la qofka khayrka ka go-an. Ugu dambayn aan mar kale carabka mariyo suuradda. Ilahay wuxuu yihi: innaa annaga ayaa acdaynaa ku siinay ka Nabiyullaahi Maxamed adiga, innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, khayr oo dhan baanu ku siinay. Ama waxaad tidhaahdaa waxaanu ku siinay xawdka aad dadka ka waraabin doonto, oo dhowr xadiis baynu ka sheegi doonaaye. Alkawthara ayaanu ku siinay ee fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko. Waxa la yidhaha aqrabu maa yakunu alcabd maaratay min rabbi, rabbigii qofku goormuu ugu dhowi? Wa huwa saajid, waa sujuuda. Lidalika wax kasta oo dhibaato ku gaadha sujuudda iyo salaada u dadaal. Reerkii baa isqabateen, salaad badan tuko, khayrka o dhan halkaasaad ka heli. Ganacsi baad doonaysaa inaad samayso, khayrka maarata salaad ku dadaal. Waxaad doonaysaa cadow baad ka baqaysaa, salaada ku dadaal. Dadka saadka nebigu wuxuu odhan jiray markay dhib kastaa gaadho, nebigu wuxu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo noogu raaxee, noogu raaxee." Bilaal wuu aadaan macnaa. Bal ka warran, yani markaad dhibaataysantahay aadaan intaad computerkaa ku shubto, bal aadaan dhegeyso, adoo ooyaya oo adduunkii oo dhan hamigiisa kaa tegey ayaad arki doontaa. Dadka qaar baa heese dhegeysta, ka warran markaa, walciyaadu billah. Dadka qaar baa kalaab aada, ka warran. Sow ma aragtid inaad misgaraysay meeshii xalka aad ka heli lahayd? Nebiga waxaa lagu leeyahay: "Fa idaa faraqta fansab." Cibaadada kusoo noqaa laleeyahay markaad daasho, shaqadii iyo murankii iyo ashqaashii adduunku ay kaa bato. Ina maarata ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Maalintii o dhan markaad xoogaa maaratay soo dabaalato, habeenkii waxaa la leeyahay maaratay cibaadadii u kaalay oo Ilaahay caabud. Allahu akbar. Fa idaa faraqta fansab baa laleeyahay. Fasalli lirabbika ayaa laleeyahay, tuko baa laleeyahy nebiga sal ly slam. Nebigu sal ly slam ida xasabahu amrun, haddii amar shiddo iyo dhible uu yimaado, iftasaca ila salaa, wuxuu u degdegi jiray maxay? Salaada ayuu degdegi jiray. Marka fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gawrac baa la yidhi. Ilaahay u gowrac subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu gowrac oo waktiyada ciidii adxada iyo yani maratay culimada qaar ba waxay tageen ciidul adxadu waajib, marka aduna kama jirin. Marka waxaani ma sunna, waa far wax lagu soo dhaweeyey, laakiin nebigu weligii kama tegin sala Allah alay, nebigu weligii kama tegin. Mar nebigu ka tegin, amarna layna siiyey, adna waa inaad ka tegin, waa inaad ka tegin. Marka wadaad baa kuuri waa sunna iyo waa sunna muakada iyo warkaa ka bax, warkaa ka bax. Kama tegi jirin, gawrici jireen. Amarkiina waa kanoo fasalli, tuko baa la yidhi, lirabbika wanxar, gawriciina raaci. Ina shaani'aka, ka ku caayaya, Ee ku ceebeynaya huwa isaga ayaa ah alabtaru, ka khayrka ka go-an ee daba go-an. Marka dhowr xadiis baan doonaynaa inaan ka sheegno, maxaan ku dhahdaa, suuradda wuxuu yahay arrintu, wuxuu yahay kawtharku. Xadiiska ugu horeeya waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo Bukhaari, waxaa kaloo soo saaray Imaamu Axmed. Anas baana warinayo, wuxuu yihi rasuulku qaala, wuxuu yihi Anas, qaala rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam: dakhaltu ljanna, jannadii baan galay. Leanna rasuulka habeenkii alisraa walmicraaj waxaa lasoo tusay waxyaabo aada u fara badan oy jannadu kamid tahay baa lasoo tusay nebiga sala allahu alayhi waala alihi wasala slam. Alisraa walmicraaj, naartaa lasoo tusay, jannadaa lasoo tusay, waxaa lasoo tusay waxyaabaha dhacaya, malaa'igta. Wuxuu soo arkay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, mala'a sare oo dhan siduu yahay, toddobada samo. Wuxuu soo arkay Sidratulmuntaha, Baytulmacmuur. Yacni habeenkaa la dheelmiyey oo laxadaad ahaa, nebiga cilmigii lagu soo duubay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ee Ilaahay lasoo kulansiiyey, waxaynu koobi karo ama kumaanku majaladood bay ku yaallaan. Marka habeenkaa wixii uu soo arkay wax kamid, wuxuu dakhaltu janna, jannada rasuulku yidhi, fa idaa waaba anigoo ku sugan buu yidhi webi xaafataahu labadiisa gawti, maxaan ku dhahdaa, maaratay, binahrin xaafataahu ayaan soo arkay, khiyaamu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, lu-lu oo ay ka dhisan yihiin waxa loo yaqaano taambuugyo, ay ka dhisan yihiin taambuugyo Ilaahay laga sameeyey lu-lu, lu-lu laga sameeyey, lu-lu laga sameeyey. Lu-lu waa taqaanaan. Fa darabtu, waa yahay, waxaan ku dhuftay biyadii gacantayda ilaa maa yajri fiihi, waxa maaratay ku socda fiihi oo almaa biyo ah ayaan biyaha, yani biyihii wixii biyihii meesha ka socday ayaan soo taabtay, ayaan soo taabtay. Faidaa miskun, biyuhu maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka samaysan yihiin miski bay ka samaysan yihiin. Miski waa maarata waa diibka udgoon. Fa idaa miskun, maxaan ku dhaha, maaratay, qultu waxaan ku yihi: ma hada ya Jibriilu? Miskun adfar waa yani diib udgoon. Qultu waxaan ku ihi: ma hada ya Jibriil? Jibriil, waa maxay kani? Qaala, wuxuu igu yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam: hada alkawtharu, kani waa khayrka kawtharka lagu siiyey weeye, alladii acdaaka uu ku siiyey hukaa Allahu Ilaahay caza wajal, Ilahay kuu ku siiyey weeye. Xadiiska labaad ee aan maaratay ka wada akhrino xadiistaas. Xadiiska labaad isaga soo saaray Imaamu Axmed. Anas waxaa laga wariyey baa wuxuu ku yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilahi, kawthar, kawtharka noo sheeg. Rasuul Allah, kawtharka maxaa la yidhaahdaa? Huwa lahuwa isaga webigaasi ashaddu ayaa daran bayaadan, isaga ayaa ka cad kow, caanaha isaga ayaa ka cad kow. Allahu akbar. Wa axlaa min alcasal, malabkana isaga ka macaan. Fiihi duyuurun, shimbiro ayaa ku sugan, acnaaquhaa luquntoodu ay tahay ka acnaaqi ljuzur, sida geela oo kale uu yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaanu inaga qadin Ilahay subxana wa tacaala nicmooyinkaas. Qofka xaaraantimeeyey ee khayrka laga xaaraantimeeyey waa qofka khayrka noocaas laga maaratay laga qariyey, qof khayrka noocaasa laga qariyey weye. Ilahay waxaan weydiisanaa inaanu naga qadin khayrka noocaasa inaan badan. Waxaa ka sugan rasul sal alla slam, ninka Ilaahay ka waraabiyo kawtharkaa, ninka Ilaahay uu ka waraabiyo dib uma haraado, haraad dambe oo qabanaya ma jiro. Waxaa kale oo sugan oo aan kaga tegayaa suuradaas, Nebi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Qooman baa doona, qoomamkaas maxay samayn doonaan? Waxay isku dayi doonaan inay ka cabaan xawdkayga, ayuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Kadib ay yidhahdaan sida geela loogu waa dar weye, dar ummadda. Markay darkigaa ku soo arooraan ayaa waxay malaa'ig ku samayn doontaa inay dubayaal sida geela badida ah markuu geel gada afka uga dhufto. Geel ka joogo oo dhan waraabinaysa, kaa qura waraabinaysa, kaa waraabinayso, geelasha kaloo dhan aad waraabin karin, dee geel baadida waad iska celinaysaa. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sida midkiin geela baadida isaga celiya markuu darkiisa kusoo dareero, ayaa malaa'igtu darkayga markay damcaan qaar ummadii calaamadii Nebi Maxamed ummadiisii leh oo salaadii ka muuqato oo calaamadii ka muuqato ayaa damci doona inay darkayga ka cabaan. Markaasay malaa'igtii afka ka dhufan doontaa. Markaasaan odhan doonaa ummatii ummatii, kuwani waa ummadaydii, waa ummadaydi, halay soo daayo. Markaasaa la odhanayaa maya, ma ogid Nabiyullaahi Maxamedow maa axdathuu bacdak, adiga gadaashaa wixii ay sameeyeen ma ogid. Qaar baa diintii ka ridoobay, qaar baa munaafiqiin noqday, qaar baa calmaaniyiin noqday, qaar baa diintii la coloobay, qaar baa yidhi diinta Nebi Maxamed la iskuma maamuli karo. Miyaad u malaynaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshe, maanta shareecadii Ilaahay uu keenay ummaddiisa oo dhan ee gaal iyo islaamba ay yacni khayrka iyo wanaagga iyo nuurka adduunka Ilaahay maaragtay uu dulumaadka kaga saari lahaa, ninka maanta muslimka ah ee aaminsan in gaaladu waxay haysataa ka wacantahay oon laysku maamuli karin, miyaad umalanaysaa xawdka nebiga inuu cabi doono sala allahu alayhi wasalam? Miyaad u malaynaysaa? Lidalika maya, rasuulkaa noo sheegay, wuxuu uhi iyaga oo calaamadii leh baa afka lagaga dhufan doonaa, gawdaa laga saari doonaa. Markaasaan odhan doonaa fasuxqan liman badala bacdi, fogaan ayaa u sugnaatay kuwa gadaashay bedelay. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khatara in aynu shareecada laazino oo muuminiin noqdo, muuminiin noqono oo muslimiin noqono oo maanta diinta Ilaahay u hiilino subxaana wa tacaala, oo ugu hiilino yacni dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan ugu hiilino, oo xanta iyo beenta iyo kadibka iyo xumaanta iyo dilka iyo maxaan ku dhahdaa khuraafinimada iyo maxaan ku dhahdaa xagjirnimada waa inaynu shareecada ka ilaalinaa. Shareecadeenu shareeco xag jirta maaha, waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka qofku si kastoo diinta magaceeda ugu dilo, ama magac jihaad diinta ku dil, ama magac cilmaani ku dil, ama magac caqlaani ku dil, ama magac maratay tujaaro ku dil, ama magac qabiil ku dil, yani shareecadani waa shareeco Ilaahay ugu talagalay adduunka dadka jooga oo dhan naftooda iyo gurigooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo ehelkooda iyo awlaadooda iyo qoyskooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda inay dhammaanba islaaxiso ayaa loogu talagalay, Ilahayna ugu talagalay. Wixii fasaadana insaankaa wada. Marka fasahaadku ama ha noqdo wax aad ka soo gelisay xagga diinta, oo diinta lafteedii adigoo sheeganaya baad fasahaadin kartaa. Maanta wadinka arkay jamaacaadka maxaan ku dhahdaa dadka gawracaya ee soo gelinaya YouTube-ka ee diintii maxaan ku dhahdaa yacnihii ceebta maxaan ku dhahdaa u tabcaya, diin shaqa kuma le, walciyaadu billah. Diintu dadka inay noolayso oo ummadda oo dhan badbaadisaabay u tabi ee dadku diinta inay gaal iyo islaam disho ugumay talagelin. Katab maarata Ilahay qur-aanka wuxuu yihi waxaanu reer Bani Israil ku qoray ana man qatala nafsan bigayri nafs, ninka naf dila iyo isagoo naf aan laga dilin, fakaanamaa qatala naasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunka oo dhan wada dilay. Waman axyaaha, ninka qof nooleeyana, gaal iyo islaam qofku doonahade, fakaanama axya naasa jamiica. Marka walaalayaal, qodobkaas waxaan kaga tegayaa aynu shareecada maaratay hagaajino oo sidaynan xawdka nebiga u seegin sala allahu aleyh wasalam. Adigoo diintii Nebi Maxamed sheeganaya baanu qofku xawdka nebiga ka cabaynin haddii diintii uu bedelo, oo rasuulkaa inoo sheegay. Marka waxaynu ku gebagabaynaa suuradda ina annaga ayaa cadaynaaka ku siinay alkawthara, khayr dhammaantii. Fasalli, tuko oo maxaan ku dhahdaa maaratay wanxar, gawrac Ilaahay ula kaalay. Ina shaaniyaka, kuwa ku caaya ee adiga wax kaa sheegaana, huwa isaga ayaa alabtaru, khayrka ka go-an oo goblana. Suuradda labaad waxa weeyaan suurat lmaacuun, iyana waa suura makiya. Suurat lmaacuun waa suura makiya, makay kusoo degtay, waxaana magaceeda loo bixiyey maacuun. Maacuuntu waa waxyaabaha dadku maxaan ku dhahdaa ay kala ammaanaystaan.
Labada qof ee jaarka ama labada qof ee saaxiibkaa ama dadka ehelkee jaarkee meel wada degani, waxaa jira waxyaabo ay isaga baahan yihiin. Maanta innaga maacunta markaynu dhulkeennii joognay, irbadda iyo maxaa la dhahaa, milixda iyo midida iyo malqaacadda iyo reerkani markuu maanta alla bari leeyahay ama qada leeyahay dusuudoo la siiya iyo waxaa weeye. Halkan waxaa laga yaabaa qurbahoo kale dad badan oo jooga maacuntii intaa way ka duwanta. Waxa laga yaba inay ilaa gaadhiga gaadhaba, oo ninkii maaragtay maanta uu baabuurkiisa kaaga baahdo, oo huufarka guriga uu kaaga baahdo, oo uu kaaga baahdo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxoogaa kaarbadaa kaaga baahdo hadduu matalan gabadh dhisay wax laba. Marka waxa laga yaabaa maacuntii hadda imika dee dadkii irbad isuguma wareegaan, laakin wixii wax ka weyn baa la isugu wareegaa. Marka guud ahaan waxyaabaha la isugu wareego oo dhan baa maacuunta la yidhahdaa ee dadku aanay maaragtay ku kala maarmi karin, leanna waxaynu nahay dad wada nool. Shareecadu siday ugu dadaashay xidhiidhka bulshada iyo takaaful ijtimaaci, mujtamacu inuu iskafaalo qaado oo qof wax waayaaba aanu jirin. Hadda maanta gaaladu inayna kafaalo qaado oo system social welfare ay samaystaan, oo qofka shaqeeyaana lacagtiisii bar laga qaado sida bulshada loo siiyo dalkana loogu dhiso, isaguna laayahay la kabo. Waa system aynu ka soo gaadhnay shareecadeenna. Waa waxyaabahay u baahan tahay inaynu ku appreciate garayno galbeedka, leanna diintii inagu intaynu inagu dictatornimo iyo ninba nin buu dilay oo ninba nin buu xoolihiisii dhacay oo bulshada xoolaheeda ninka inaga madaxbaa qaataba lama weydiiyo. Laa yusalu camaa yafcalu, sifooyinkii Ilahay buu yeeshaaba, lamama weydiiyo wuxuu samaynayo. Wahum yusaluun, shicibka ayaa wax la weydiiya, walciyaadu billah. Halkanna madaxdii baa wax la weydiinaya oo shicibkii baa wax weydiinaya. Adiga arkay Turkiga wixii habeenka ka dhacay, yani shicibkii baa taagan, iyagii baa dhaqaali ururinaya, iyagii baa dooranaya, iyagii baa wixii joojin. Waana exactly shareecadu say tahay, shareecadu say tahay. Lidalika sharcigu waxa weeyaan waa Cumar ibn Khadaab oo khudbaynaya baa wuxuu yidhi, isagoo saxaabadiisa maaratay iyo raggiisii jeegaraynaya saxaabada wixii ka noolaa, ayaa wuxuu war haddii aan leexdo, haddaan leexdo, khudbad jimcuu khudbaynaya, haddaan leexdo maxaa igu samayn lahaydeen? Miyay naseexayn lahaydeen? Miyaa iraaci lahaydeen? Ma saasaa igu adeeci lahaydeen? Maxaa samayn lahaydeen? Nin agtiisa fadhiyay baa wuxuu yihi, intuu seef la sobaxay, taasaanu kugu toosin lahayn bu yihi. Cumar ibn Khadaab ma xanaaqin, uu farxay. Wuxuu uhi: alxamdu lilahi aladi jacala raciyata Cumar. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, buu yihi, Ilaahay ka yeelay raciyada Cumar man idaa icwajadtu, mid marka aan qalloocdo, qawamanii bisayf, mid seef igu toosinayo, gacan munkarkaan sameeyey gacan wax kaga qabanaya, Ilaahay ka yeelay baan ugu mahadnaqaya bu uhi subxana wa tacaala. Leanna Cumar wuxuu doonayaa isagoo Ilaahay raalli ka yahay oo aan laga dhigan dajaal iyo geedi baabo oo hadhow dabeedna naarta aanu sidaa ku gelin ayuu rabaa. Macallinkaaga iminka qofka macallinkaaga qur-aanka, ninka salaada ku idhahda tuko, iyo ka aan weligiiba intuu 20kiisa pounds ka qaato laba xaraf ku dhigaan weligaaba akhlaaqdaada maaratay janno iyo maxaan ku dhaha naarba ku kala sheegin, isku mid maaha. Marka yani riicadiisi waa macalinkiisii. Marka waxaan ujeednaa oo suuradda Maacuun warka o dhan inoo geynaya, Islaamku wuxuu ku dadaalay qofka muslimka ahi marnaba hadduu xaajo yeesho xaajadaa cidi gudda inaanu waayin. Marka xaajada yaa gudda? Islaamku wuxuu inoo sameeyey xidhiir fara badan. Awalan waxaa gudaya labadii qof ee isqabay, waajib maar ayaa kala saaran. Kadibna qoyskii iyo carruurtii. Kadibna waxaa lainoo siiyey qaraabo. Qaraabo oo qaraabanimadu markii Ilaahay abuuray bay Ilaahay gondahiisa qabsatay. Markaasaa wuxuu uhi: mah joog, maxaad ii qabsanaysaa? Markaasay tihi: hada makaanun caa'idun bika, maaratay, man qatacanii, kani waa meeshii ninka igooya aan kaaga magan geli laha. Wuxuu yihi: raalli ma ku tahay inaad isii dayso oo qofkii ku gooya aan gooyo? Haabay tidhi. Halkii bay Ilaahay sii daysay subxaana wa tacaala, maaratay, miskihiisii ama gondihiisii. Axaadiista sida ku sugan saasaanaynu ku rumaynayna. Derajada kale, haddii qaraabadaadii aanay markaa awood lahayn, jaarkaagii inuu ku kafaalo qaado. Watan maacuntii alaabtii baa la siinaya. Jaarkaagii waa bulshadii oo dhan, bulshadii muslimka. Haddii intaasoo dhami ay ku kafaalo qaadi weydo, dawladda Islamka ku kafaalo qaadaysa. Rasulka sal ly slam wuu dardaarmay qofka civil serviceka dawladda u shaqeeya muslimiinta, wuxuu muslimiinta kuleeyahay in guri la siiyo, waa xadiis saxiixa. Wuxuu ku leeyahay in daabad la siiyo, wuxuu ku leeyahay in nafaqadiisa la siiyo, waxaa kaloo ku leeyahay ubadkiisa tacliintooda in loo kafaalo qaado. Waxayna horta maanta ku noolay soo afartaa maaha inaad hesho ubadkaagii ricaayo caafimaad iyo inay helaan tacliin kow, Islaamkaa damaano qaaday.
Inaad daabad iyo gaadiid aada hesho, islaamkaa dabaano qaaday. Waa markaad publica ushaqaynayso, maaha markaad private ushaqaysanayso. Inaad guri hesho, islaamkaa damaano qaaday. Wallahi guri in beytkii lagu damaano qaado, in daabadii gaadiidkii lagu dabaalo qaado, nafaqadii iyo waa afarta adduunka, maadaama publica ushaqaynayso. Xolka publica haddaad sent ka qaad ila wax walba lagu damaano. Rasuulku bixiyo iyo ehelka fa calaya wa ilaya bu rasuulku yihi, aniga ayaa bixinaya, baytulmaalkaa bixinaya. Lidalika qofka muslimka xataa deyntiisii iyo dhaxalkiisii waa laysu xisaabinayaa. Deynta dhaxalkii baa laga bixinaya. Haddaanu dhaxal ka tegin, dawladda islamka deyntii ka bixinaysa oo dadkii ay usoo doonanayaan. Marka systemkan maanta aynu la yaabanahay, cid inoo tadbiiqisaynu weynay, shareecadiina waynu iskaga tagnaye, diintay inoogu sugan tahay. Marka qodobkaa waxaa ii geeyey Suuratulmaacuun, waxay ka mid tahay Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay haddaynu mujtamaca muslimiintaa nahay inaynu iskafaalo qaadno oo qof wax waayi karaaba aanu jirin. Dhulka reer galbeedkooda ka jaarku jaarka lama hadlo, dariiqa dariiqa lama hadlo, qofku qofku maarata waa la kala baqaya. Lakin islaamku saas maaha. Islaamku wuxuu kasoo bilaabayaa maarata xagga hoose. Suuraddani waa makiya sidaynu sheegnay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Aayaadkiisina waa ilaa 7 aayadood. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yihi: ara'ayta, ka warran, nabiyullahi Maxamedow, alladii kii ka warran, yukadibu beeninaaya, biddiini, maalinta qiyaame ka beeninaya ka warran. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu ka riixaya oo xoog kaga qaadaya ama tikhaan tikhinaya alyatiima, agoonkii ayuu tukhaan tukhinaya oo yani maaratay uu maaratay riixaya, xaqiisii buu ka riixaya. Walaa yaxudu, aan ku dhiiri gelinaynin ama ku boori gelinaynin, calaa tacaami almiskiin, miskiin in la quudiyo oo dadku iskafaalo qaadana ku boorin maayo. Waa ninkaas. Fa weylun, waxaa hoogu sugnaaday iyo naari waxay u sugnaatay lilmusalliina, qaar salaada tukada. Aladiina kiibay u sugnaatay, hum iyagu, aladiina duulkiibay u sugnaatay, hum iyagu can salaatihim salaadoodii saahuuna moog oo waktigeedii ka dib dhigaya. Maxaa yeelay? Yani ku jirta ayaa qofku salaada goorta doonaabuu guriga ku tukadaa, goorta doonaabuu maratay sijaayadda intuu dhigto waxoogaa madaxa dhulka la dhacaa. Lidalika ba aladiina kuwii weeye hum iyagu can salaatihim salaadoodii saahuuna, ay can waktihaa, waktigoodii bay waxay kaga sugan yihiin qaflad oo waktigeeda ma ilaaliyaan. Aladiina kuwii weeye hum iyagu yuraa'uuna, markay cibaadada la imanayaan waxay cibaadada u sameynayaan istusnimo iyo in la yidhahdo qofkaasi waa caabid, inay ganacsi ku helaan, in cid ay maaratay Ilaahay ahayn ay maaratay soo dhaweysato. Yuraa'uun waa istus. Wayamnacuuna, waxay diidayaan oo ay dadka u diidayaan walaalaha la ah ee jaarka la ah, almaacuuna, waxyaabaha dadku isaga baahan yahay ee qalabka maaratay adeega guriga ee ummaddu kala baahan tahay ayay maacuunta, walciyaadu billah. Dadka muslimiinta dhaqankaa maha. Waxyaabaha tarbiyada Islamka kamid ah, waa imtixaan baan ayaan gelay, laba calculator baan soo qaatay, imtixaan xisaaba oo digrigiya oo la yaab leh. Wuxuu ahaa yani final imtixaankii aan digriga ku dhamayn doono. Mu ahayn imtixaankii marka kii, lakin imtixaanadii aan gelayay kuwii ugu dambeeyey bu ahaa. Laba calculator soo qaataa, laba calculator. Imtixaankuna waa 3 hour. Paperkaas haddii saddexdaas saacadood ee labadii calculator bay iga fadhiisteen, calculatoradu iskuda calculator maaha, waa qaar baa scientific, maxaan ku dhaha, modes leh oo mobilkaaga oo kale aanad u isticmaali karin. Mobilkana imanka marka imtixaanada la galo lama ogolaado oo dee xog baa ku jirta oo macallinku ma ogola.
Gabadh caddaana oo arday aan weliba dhowr sano isku class ahayn ayaan calculatorkii macalinkii, anigu iyada lama hadli karo, ayaan ku uhi: "Macalin, calculatorka iga sii." Maacuntu yani waa waxyaabaha la yaab kale. Marka iyado mid baa shaqeynaya, mid kalena way haysata. Marka hore laba calculator loo ogoli, mid aad ku shaqaysa iyo mid aad u haysato si taxadir ah. Waxaan ku uhi hadduu ka xumaado anaa siinaye, haddaan paperkaa markaa miss gareeyo sanadkaa sanadkiisa ayay ku qaanaysaa, one year ma qalin jabin karo. Macalimadii way la hadashay gabadhii, xoogaa way diiday. Gabadh aada u maaratay dumarka dadkii markaan ilaalinayay, gabadh aada u fiican baa ku jirtay oo supervisor ah oo iyana caddaana. Way la hadashay, waxay tiri maaragtay ninkan one year inuu halkaa kaga lumo maaragtay waxba ku tari mayso, soo sii calculatorka. Aakhirkii way ka soo qaaday, laakiin ayaan darada kala dhacday mataqaanaa, ilaa in badan baan fadhiyo firig firig lahaa, ilaa 20-30 daqiiqan ayaan calculator ku raadinayay. Timekii marka waxaa qasaba iyadu markiiba way dhamaysay. Halkii 3 hour imtixaankii loogu talagalay waxa laga yaaba 2 hour bay ku dhamaysay, one hour iyadoo imtixaankii uu ka harsan yahay, aniguna aanan 50% imtixaankii ka shaqeyn, ila nin hore maaragtay firig firigtiga dhamato waa lagu imtixaamaya. Ayay tiri calculatorkan doonaya. Gabadhii way la hadashay, waxay ku tiri calculatorkan berri ayuu kuu keenaya ama in yar sugi marka, ila imtixaankii hal mar baa laga wada baxaya. Maya bay tiri, ma yeelayo. Ayaa lagu siiyey. Marka waxaan u jeedaa waxyaabaha maacunta tahay ee muhiimadda qof baa indhibaya telefon inagu soo igu soo garaacaya, dibadda iga soo garaacaya. Marka systemkii oo dhan, ka online-ka iyo ka qolalka intaba maaragtay. Maxamedow, alladii kii ka waran yukadibu beeninayay bidiin maalinta yowm alqiyaama beeninaya ka waran. Qofku hadduu maalin qiyaama beeniyo, kafir billah, maalinta qiyaama beeninaya, alladii ka tukhaan tukinaya alyatiima agoonka xoolihiisa. Nimankii mushrikiintii Carbeed maxay caado lahaayeen? Xoolaha.